بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda labaad ee suurat Almumtaxina. Rabbi wuxuu yidhi: in yadkafuukum, hadday idinka guulaystaan, in yadkafuukum, hadday idinla kulmaan. Labada macno waa lagu fasiray. Hadday idinla kulmaan oo idinka guulaystaan, yakuunuu, waxay ahaan doonaan, lakum, idinka waxay idinku noqon, acdaa'an, cadowyo, idinma turayaan. Wayabsutuu, waxay soo taagayaan oo soo fidinayaan, ilaykum, xaggiinna, aydiyahum, gacnahooda, iyo waalsinatahum, carabyadoodaba waxay u soo fidin oo idinla soo aadayaan, bisuu'i, xumaan. Wawadduu low takfuruun, wawadduu, waxayna jeclaysteen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum, idinma anfici doonto, arxaamukum, riximyadiinna iyo qaraabadiinna, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama idinma anfici doonaan. Yafsilu baynakum, Ilaah baa kala saaraya oo kala geynaya, baynakum, dhexdiinna, idinka iyo arxaamtiinna iyo awlaaddiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wallaahu, Allah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiir, waa mid ku aragti dheer, oo laga wado waa mid ku cilmi badan, subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku soo jirnay suurata Almumtaxina. Rabbi wuxuu yidhi: hadday gaalo idin qabtaan oo idinka guulaystaan, thaqufa macnihiisu waa helay oo la kulmay iyo wuu ka guulaystay, dafira bihi way noqotaa. Thaqifa macnaha wajada, wuu helay oo macnaha wuu soo gaadhay, labadaba way noqotaa. Labada macno wada jira ay lafdigu yahay oo haddii intay idinla kulmaan ay idinka guulaystaan oo gacantooda gashaan, idinma turayaan. Af iyo adinba waxa ay heli karaane awooda yay u isticmaalayaan xumaantiinna iyo waxyeeladiinna. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan. Lowdaasi waa tii masdariyad ahayd. Ay Ilaahay faham waxa uu kaa doonaya inaad fahamto waa maxay? Adiga iyo gaal maxay idinka qadiyadiinna waa maxay? Alqadiya baynaka wa bayna alkaafir waa maxay? Waa qadiyat aliimaani waalkufr. Cadow buu kuu yahay, hadduu kaa guulaystana waxba kulama hadhayo, kuma turayo af iyo adintoona. Waxa awood leeyahay ee isagu uu kugu dhibi kara waxba kama reebayo, oo ilan walaa dhimma kama gaabinaya. Wakaan soo marray suurat Tawba. Qadiyadduna waa maxay baynu yidhi? Alkufr waliimaan. Adigu iimaan baad wadataa, isnaba kufrigu wataa. Kufri iyo iimaanna isku khaanad ma galaan. Sidaa darteed ogow, adigu inaad tanaasusho mooyeen isagu ma ogola inuu tanaasulo. Adigu marka adigii watay nuurka, haddaad nuurkaagii dabisoo dulmihiisii u timaado, soo dhibaato ma aha. Isagaa la rabay in nuurkaaga u yimaado oo qaato. Inuu isagu uu ka soo tanaasulana waa la waayey, oo shaydaan baa ileen waa xisbu shaydaan, lagama sugayo. Sidaa darteed adigu ogow, kala saar gaalka. Gaalka aydaan markaa colaad idinka dhexaynin oo aan diin dartii dagaal ah idinka dhexaynin, diinkaaga Islaam inaad tahay darteed kugula dagaalamaynin, kaa isaga gaalnimadiisa inuu gaal yahay oo keliya lama dagaalamaysid. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa gaal shaydaan baa gacanta ku haya, shaydaanna inuu gaal fadhiisto oo muslim daayo oo maba ogolaba, maba u ogolaba. Shaqada dhan ee uu hayo u lumiyeyba waa inuu isaguna gaal ahaado, ciddii iimaan lahoo dhanna la dagaalamo. Waxaa lagu yaqaanaa gaal inuusan marnaba fadhiisanaynin, marnaba inuusan fadhiisanayn. Tusaale weyn waxaa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa kuwii la deganaa magaalada Madiinaad ee laysku og intaasoo cahdiinta la galay, kulligood cahdigii lagu kari waa mid walba isagoo toorihaysto muslimiintii la soo aaday uu la arkay. Marka gaalka cadowga kuu ah ee diinkaaga la dagaalamaya, inaad adigu u tanaasusho tidhaaho aan ku heshiino inaan diinkayga aan ka tago oo adiga aan qaato kaagii, ka lagaaga digayaay kaa weeye.
Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu sanutiicukum fii bacdi alamr wallahu yaclamu asraarahum israarahum. Haddii ay dhacdo marka qaarkood masaalix maadi ah inaad diinkaagii qaar uga tanaasusho, way ka mid tahay qaraabadii, gaalkii baa qaraabo la tahay, saaxiib baad la tahay, tijaara ganacsi baa idinka dhexeeya, dan siyaasadeed baad ka aragtay, dan maadi ah baad ka aragtay gaalkii isagoo gaala, markaasaa tiri hala ii daayo gaalkayga, gaalkayga hala ii daayo. Kuwo badan baa hadda gaalada la soo saftay oo muslimiin iyo gaal dagaalamaya, gaal kasoo xagga gaal ka soo jeeda, liajli hadihi almasaalix. Kaana waxaa lagu yidhi waxaa dad yaa kugu dhow? Waa kuwa aad dhashay iyo raximkaaga. Maalinta qiyaamo waa idinkala saaraya, isku meel ma tagaysaan. Qof waliba buug uu leeyahay baa loo akrin, natiijadeeduna yuu ku dhaqmayaa. Oo haddii natiijadu noqoto inuu naar galana, naar baa lala aadi keligii, isagoo loo fiirin aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo saaxiibkiisii iyo intii wixii isaga ka soo hadhay, isagoo la fiirinhayn buuggiisii, waxa natiijadiisu noqoto yuu noqonayaa mustaqbalkiisu. Gaal iyo muslim toona cidnaba la buug matid, keligaabaa buugga. Marka inaad tidhaaho dad dartii baan Ilaahay u caasinayaa, taasaa lagaaga digayaa. Oo de ninkii saxaabiga ahaa ee khaladka galay, carruurtaydii iyo hantidaydii baa meeshaa tiiloon u baqayoo markaasaan is idhi armay sidaa kuugu turaan. Markaasaan yani saas oo kale saxaabigiina waa loo duur xulayaa badriga ahaa ee qiimaha badnaa ee khaladka galay. Adigana waa laguu sheegayaayo maado iyo shay maslaxo oo adduun diinkaaga hawa tegin. Waxaa jirta la yidhaaho daruuriyaat alkhams, arrimaha waaweyn oo shanta eh shareecada islaamku ilaalinteeda ay ku dul wareegayso. Shanta isaga ah waa diinka iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta. Shantoodaas way kala horeeyaan. Afarta kaleba waxaad u sadqaynaysaa diinka, diinkaad la soo hadhaysaa. Marka wixii diinka ka soo hadhay oo dhan inta aad u sadqayso, yaa diinka siduu kuugu badbaado, yaa diinkaaga la soo hadhi. Naftaada iyo diinkaaga hadday noqoto, naftaadaad bixin. Cirdigaaga iyo diinkaaga hadday noqoto, diinkaagaad bixin. Maalkaaga iyo naftaada diinkaaga hadday noqoto, naftaada nafta yani diinkaagaad la soo hadhi. Yani wax kasta oo siwa diin inta aad u sadqayso, yaa diinka la soo hadhaysa. Maxaa yeele diinku aqlaa maa cindaka fii dunyaaka. Adduunyada markaad nooshahay, shayga ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee noloshaada ugu afekti weyn aakhariya adduunba dee waa diinkaaga. Wixii ka soo hadhay oo diinka, maalinta aad dhibataa kuugu dambaynaysa, diinkiyaada isku soo hadhay. Marka war diinkaaga la soo hadh, wixii kaleeto oo dhan. Nacam, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Kelimadaas yowma alqiyaamati lan tanfacakumtana waa lagu tacallujin karaa, ficilka ka dambeeya yafsilu baynakumna waa lagu tacallujin karaa. Haddii waa daraf ka hore lagu tacallujiyo, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, marka yowma alqiyaamati wey waqafku yuu noqonayaa. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama baad markaa ku istaagaysaa, oo darafku markaa tacalluqiisu waa lafdi oo ficilka ka horeeya. Haddii lagu tacallujiyo yafsilu baynakumna, waxay noqonaysaa walaa awlaadukum yaad markaa ku istaagaysaa. Yafsilu baynakum markaa yowma alqiyaamati ka dambeeya yaa lagu yafsilu iyo yufsalu iyo afar qiro labada ficilka, yani kolka majhuul laga dhigay iyo marka musameeyo iyo marka la tadciifiyo yaa ku jira. Laakiin macnuhu mar walba wuxuu Ilaahba kala saaraya qiyaamada marka la gaadho, ama waa la idin kala saaraya. Labada macno unba kusoo noqnoqonayaan afarta qiraa'aba. Nacam, Ilahay waxaad samaynaysaan waa ogyahay, ogaada, qalbigiina waxa ku jiro ogyahay, intaydan ku hadlin, intaydan ku dhaqaaqin. In yafqafuukum, hadday idinka guulaystaan, in yafqafuukum, maxaynu ficilka thaqfaa laba macno oo hadday idin helaan iyo hadday idinka guulaystaan oo wada socduu yahay. In yafqafuukum, hadday gaaladii intay idinla kulmaan ay idinka guulaystaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka waxay idinku noqon acdaa'an cadawiyo, wayabsutuu waxay soo fidin oo idinla soo aadi ilaykum xaggiinna aydiyahum gacnahooda iyo wa alsinatahum carabyadoodaba waxay idinla soo aadayaan bisuu'i xumaan iyo inay idinku waxyeelayaan, af iyo adin waxba lama hadhayaan. Wawadduu low takfuruuna, wadduu waxay jecel yihiin oo jeclaysteen, low takfuruuna an takfuruu inaad kufridaan. Lan tanfacakum idinma anfacayso arxaamukum rixmyadiin iyo walaa awlaadukum carruurtiinnu toona yowma alqiyaamati maalinta qiyaama idinma anfici doonaan. Yafsilu Ilaahay wuu kala saarayaa baynakum dhexdiinna oo waad kala tegaysaanoo qof waliba.
Buuggiisa gaarkaa inta loo akhriyo yuu natiijadiisa iyo abaalkiisa khaaskaa leeyahay maalinta qiyaamo. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid ku aragti dheer weeye, ku cilmi badan weeye, caliimun bimaa fi suduur. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.